Waxaan rabaa xildhibaanada sabab la'aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa dadka sabab la'aanta iska maqan si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadooda in la yeeriyo maanta oo hogayaha habdhooraha arrintaas maaragtay u yeeriyo, aan isla ogaano dadka fasaxa jiro, dadka maaragtay ama caafimaad ku maqan ama shaqo ku maqan la ogaado, dadka shaqadooda gudanaynin la ogaado. Aad iyo aad aad u mahadsantiin dulqaata. Habdhoorahan rabaa inuu maaragtay liiska yeeriyo. Aad aad u mahadsantiin.
Mudane guddoomiye iyo xubnaha sharafta, waxaan codsanaynaa waxoogaa inaan isyar maqalno si cudurdaar qofkiila loo ogaado. Marka inaad waxoogaa nagu caawisaan sawaxanka inaad yaraysaan, waa mahadsantihiin. Waxaan yeedhin doonaa liiska, mudane guddoomiye, dadka aan saxeexin. Inta hortooda ayna saxeexnayn baan yeedhin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka ugu horreeya gadaal baan ka sheegaa markaan ku yeedhiyo kadib. Waa mahadsan tahay. Fadlan mudanayaal sharafta le, idinkoo mahadsan, waxaan yeedhinayaa waa waraaqadda qofkaan saxiixin. Haddaan yeedhiyo kolkaas ayuu gacanta taagaa inuu joogana, saasaan ku sheegi doonaa. Waa mahadsantihiin. Maxamed Cabdulaahi Axmed waa maqan yahay. Faarax Cabdi Diini wuu maqan yahay. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan waa maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed fasax buu ku jiraa, muna sixin laakiin. Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi Cusmaan way maqan tahay. Xildhibaan Xuseen Axmed waa maqan yahay, hortiisa ma saxiixno, laguma dirin. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac.
Fiiri, xildhibaan Habdhoore, magaciis leh haddaad sheegto oo maqnaanshaha ku darin lama ogaan karo. Waa maqan yahay la rabaa inaad tidhaahdid, ha inuu ha inaad sheegtid waa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wax laga xishoodo waa yihiin. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadiija Maxamed, Xildhibaan Khadiija Maxamed Almakhzuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane wuu maqan yahay. Xildhibaan Nuuro Mustaf Mukhtaar Guwow way maqan tahay. Xildhibaan Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafa waa maqan yahay, laakiin wuxuu ku maqan yahay safar shaqo.
Maxamed Wardheere Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos waa maqan yahay. Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur waa maqan yahay. Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane way maqan tahay. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xuseen, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan wuu maqan yahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire way maqan tahay. Xildhibaan Dayib Axmed Cumar waa maqan yahay. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Diga wuu maqan yahay. Xildhibaan Cadar Cali Maxamed way maqan tahay. Xildhibaan Cabdirashiid Jire wuu maqan yahay Qalinle. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego wuu maqan yahay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla wuu maqan yahay. Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud way maqan tahay. Xildhibaan Qaasin Cabdikariin Cilmi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad waa xanuunsan yahay, dhakhtar buu ku maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif wuu maqan yahay. Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Xildhibaan Sahre Jaamac Cali way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caano Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Fasax haysta oo aanan warqadoodu halkan olin, dib baan ka sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xange wuu maqan yahay. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim wuu maqan yahay.
Xildhibaan Axmed Cabdi Xaash wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato waa maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sarasoor waa maqan yahay. Xildhibaan Foosiye Sheekh Maxamed way maqan tahay. Xildhibaan Cabdilatiif Cabdulaahi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash wuu maqan yahay. Xildhibaan Cusmaan Yuusuf Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh wuu maqan yahay. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Xaaji Abiib Cabdulaahi. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdi Axmed Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani wuu maqan yahay. Xildhibaan Caydaruus Saalax Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuu maqan yahay. Xildhibaan Maryan Maxamuud Isaaq way maqan tahay. Xildhibaan Axmed Cusmaan. Maryan Maxamuud Ciise weyaan. Raalli ahow. Xildhibaan Axmed Cusmaan Deeriye wuu maqan yahay. Xildhibaan Marwo Bashiir, Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar way maqan tahay. Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadre Maxamed Tukaale way maqan tahay.
Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow. Way timid miyaan dhahaa? Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow way joogtaa. Saxiixii bay ka tagtay. Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi way maqan tahay. Xildhibaan Suleymaan Xaaji Xuseen wuu maqan yahay. Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Nuur Abuukar wuu maqan yahay. Xildhibaan Ismaaciil Iid Maxamed wuu maqan yahay. Hawl kuu taalama. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, waxaan yeedhiyey qof kasta oo meesha hortiisa ay bannaan tahay oo saxeex iyo taariikh ku olin ama fasax ku qornayn. Murjaal su-aasha imtixaan kuma jirna raallah. Marka mudane guddoomiye, qofkii ka qaba markaa inaan isagoo fasax haystay aan halkan ka yeedhiyo cudurdaarkeeda waqtigaas ayaan gaadhina. Mudane guddoomiye, saasay iga dhammaato. Mahadsanta.
Habdhooraha waa mahadsan yahay. Xildhibaano sharafta leh, xildhibaano sharafta leh, dhowr qofood waa maqlaayay oo shaqo ku jiro, sidaas Ismaaciil oo kale shirka IBU ku maqan yahay. Qofkii kale saas oo la xasuusan yahay oo shaqo qaran ku maqan ama arrimo caafimaad ku maqan, waxaan rabaa liiskooda si gaara loo soo qori doonaa. Laakiin dadka iska maqan waa qaldan yihiin xaqiiqdii. Waxaan leenahay mar labaad mar saddex ugu celinaynaa, shaqadii ummadda Soomaaliya u dooratay yaa loo fadhiyaa, waajibaadkiyaa taagan, shuruucdiyaa kooram loo leeyahay. Waxaan leenahay xildhibaanada maqan, sabab la'aanta maqan, mar kale waan ku socinayaa, waxaan ka codsanaynaa inay gadaal u fiiriyaan shaqadooda ay yimaadaan. Xildhibaanada maalin kasta meesha soo fadhiisanay yaa ay isku xuquuq weeye. Marka arrinkaas mar labaad mar saddexaad waan ku adkaynaynaa. Marka runtii waad ogtihiin dad shaqi wanaag shahaada sharaf aan ku siinayaa jira, dad hadda aan ku soo wadnana waa jiraan oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doonto waajibaadkooda u gutay si yacni dadnimo ah oo maaragtay xilkaasnimo u gutayna waa jiraan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta kooram la'aana shirkaan u baaqday. Sabtaga waxaan rajaynaynaa in meeshan lasoo buuxiyo, dadka imaan waayahayo mar badana lagu celin doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa laga celinaya. Salaamu calaykum.
Xasan isoo qabano. Xasan hore isoo qabo, hore isoo qabo, hore isoo qabo.
Tana. Tana.